Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga ambabixiyey raashin ka kooban 300 oo qoys. Qurbajoogta beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Sale ayaa maanta deeq raashin ah oo dhammaystiran u diray 300 oo qoys oo ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada gobolka Awdal. Deeqda raashinka ah ayaa laga soo diray magaalada Hargeysa, waxaana ka ambabixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Mudane Maxamed Bucul Buni, iyo guddiga taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal. Goobta laga ambabixiyey raashinka ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Mudane Maxamed Bucul, iyo xubnaha ka tirsan guddiga taakulaynta, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada deeqdan, islamarkaana ku booriyey qurbajoogta iyo bulshada in la xoojiyo gargaarka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen. Raashinkan ayaa la gaadhsiin doonaa deegaanada Damasha, Hulka iyo deegaanada bariga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa horey loo geeyey raashin ka kooban 285 qoys oo dadka ku nool deegaanada degmada Lughaye ee gobolka Awdal isla qurbajoogta beesha Ciise ugu tala galeen gargaarka bini'aadantinimo, iyadoo deegaanadaasi ay la daalaadhacayeen abaaro daran sannadihii u dambeeyey.
Deegaanada Lughaye iyo Saylac oo Maxamed Warsame iyo Jiif Caaqil Maxamed Cabdinuur Samatar iyo Master Jamaal oo ah nin xoog iyo xoog deegaanka ula shaqeeya, islaahna madaxa taakulinta iskaashatada gaadiidka, dhowr gooroo horena fursado deegaanka aanu adeegsanay. Waad mahadsantihiin inaad igu sharaftaan inaan nila amba bixiyo hawshan. Waad ku fiican tihiin sida aad isugu dubarideen. Raashinka deeqda ah wuxuu ku yimiday qurbajoogta ka soo jeeda beesha Ciise ee gobollada Awdal iyo Sele oo ugu soo deeqay walaalahooga abaarta iyo dhibaatooyin iyo abaar hore oo dalka hore u jirtay. Bisha Ramadaan ee fadligalana wax badan ayay ka taraysaa. Deeqdan waxay ka kooban tahay 300 oo kiishoo beriisa, soo maaha? 300 oo sonkora, 300 oo misira, dhowr iyo konton, 54 kartoon oo timira, 53 kartoon oo caana, horta 300 oo adigu qoys waliba uu helayo 300 oo qoys weyn tiradaas, oo mid waliba uu helayo bariis, sonkor, misir, timir, caano iyo saliid. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro halkay ka soo saareen dadka qurbajoogtii. Allah u buuxiyo intii wax ku darsatay, intii kale ee logistic ahaan naga caawisayna iyo sidii gaadiidkaasi ku gaari lahaa halkaana waanu mahadnaqaynaa. Sidaasay u baxaya, waa nii mahadnaqaynaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه. Ilahay barakeeyo mas'uuliyiinteena, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Saa uu sheegay, warka waa uu inoo dhameeyey. Annagu waxaan nahay dadkii taakulaynta gobolka Salal iyo Awdal, gaar ahaan beesha Ciise. Waxaan leenahay qurba joogta in aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii aad soo dirteen. Waa inaga arkay gawaarida waa saaran yihiin 300-dii ee qoys. Goobtay tegayaana waa Damasha iyo halka aaga bariga Lughaya. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay alaabtii waan guddoonnay, waanan ku wareejin doonaa dadkii. Waxaan insha Allah rajeynaa dadkii taakulaynta loo soo diray inay sidii loogu talagalay oo gaadho, qoys kasta wixii Ilaahay dee ka siiya halkaa uu gaadho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.